Waa tahay, waxaa mar kale dagaal qadhaadhi uu ka bilowday halkaas iyo degmada Lughaya. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Waxaa jira maxaabiis la kala qabsaday, waxaa jira dhimasho iyo dhaawac tirabeela, waxaana jira gurmadyo soo kala gaadhaya labada dhinac. Waxaa jira isla ciidamada lagu magacaabo maleeshiyaadka Somaliland oo iyaguna si toosa uga qayb qaadanaya dagaalka. Haddaba xogtii u dambeysay, halka dagaalku uu ka socdo, halka la kala marayo, maxaabiista la kala haysto iyo weliba hubka sida tooska ah loo kala furtay iyo ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo ka qayb qaadanaya ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, musiibo qaran ayaa ka dhacday halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan filayaa xogta in aad la socotaan dhibaatada u weyn ee ka dhacday halkaas. Ugu dambeyn, diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Turkiga ayaa ka qayb qaatay barakicinta, burburinta shacabka lagu hayo, gaar ahaan xaafadda Tokyo. Xog naxdin leh ayaan idinka wada. Haddaba qoys baraha bulshada qabsaday sawirkooda oo aad ku aragteen aan filayo ayaa si toosa ila soo xidhiidhay. Haddaba dadkaasi waxa ay dalbadeen gurmad iyo weliba garab istaag degdega. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan isbarbar dhigo qoyskaas ila soo xidhiidhay iyo weliba qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo weliba barakicin arxandarro ah ka wada isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo naxdin leh oo muhiim ah ayaan idin wada inta aynan u gudagelin. Waa 23-ka bisha sideedaad 2026-ka. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba laba xog oo aad iyo aad u naxdin miran ayaan idin wadaa. Xogteena koowaad waxay ku saabsan tahay halkaas iyo gobolka Awdal ama degmada Lughaya. Khasaare fara badan ayaa ka dhashay dagaal ka socda halkaas. Xogtiisa oo dhammaystiran waan idinla wadaagi doonaa. Isla dhinaca kalena, koonfurta Soomaaliya, caasimadda magaalada Muqdisho, arrin naxdin leh ayaa ilaa iyo hadeerto waqti xaadirkan ka socota. Dhimasho iyo dhaawac ayaa iyadana si toosa u jira. Maxay yihiin diyaaradaha dowladda dalka Turkiga ee ka qayb qaadanaya barakicinta iyo weliba cabsigelinta shacabka ku dhaqan halkaas iyo xaafadda lagu magacaabo Tokyo? Inta aanan u gudagelin, sawirka baraha bulshada qabsaday waa kan weeye. Runtii waxaa jira dad ila soo xidhiidhay, welibana iga codsaday, sheegayna in codkaygu uu meel fog uu gaadho, hase ahaatee dalbaday in aan dadka muxsiniinta ula wadaago reerkaas oo weliba ka mid ahaa dadkii maanta sida arxanka daran looga soo saaray, welibana loo barakiciyey gurigoodiina aysan hal shay aysan kala soo bixin oo ay cagaftu ay wixiiba ay ku dumisay. Haddaba waxaan doonayaa xogtooda iyo weliba xog ku saabsan faamiliga Xasan Sheekh Maxamuud inaan xagga dambe idinkula wadaago. Fadlan waa muhim xogtan qoyskan iyo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud inaad daawata. Waa tahay, inankana haddaba halkaas iyo degmada Lughaya dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas, kaas oo weliba hilfaha la isugu qaaday. Bal marka koowaad aan idinla wadaago xog ku saabsan dagaalku sida uu u socdo, deegaanada uu ka socdo, maxaabiista lagu kala qabsaday iyo weliba halka ay xaaladdu waqti xaadirkan ay marayso. Dagaal beeleed aad u kharaar ayaa ka socda waqti xaadirkan deegaanka lagu magacaabo Boocda oo u dhow tuulada Osoli ayaa mar kale ka bilowday ama ka qarxay dagaalkan. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkan, weliba xaaladdu ay hadda meel xun ay marayso. Waa marka koowaad ee dagaalkan ayaa ka dhacay halkaas iyo deegaanka lagu magacaabo Boocda oo u dhow halkaas iyo tuulada iyadana lagu magacaabo Osoli. Runtii dagaalka hadda socda wuu ka duwan yahay dagaaladii hore ee dhacay ee la soo maray. Labadan beelood waa Ciise iyo Samaroon ama Gadabuursiye. Dagaalkan qadhaadh ee dhex maray wixii dagaalo horay oo soo dhacay oo dhambikh ayay noqonayaan, wuuna ka duwan yahay. Waa dagaalkii ugu badnaa oo maxaabiis la kala qabsado. Waa dagaalkii ugu badnaa oo tiknika dagaal ama cabdibilayaal ay ka qayb qaataan. Waa dagaalkii ugu badnaa oo weliba hub iyo saanad la kala qabsado. Haddaba waxaa jira maxaabiis si toosa loo kala qabsaday. Labada dhinacba maxaabiis ayay kala qabsadeen, weliba beesha Gadabuursi ama Samaroon ay soo bandhigeen, weliba beesha Gadabuursi ay soo bandhigeen maxaabiis ay ka qabteen dhigooda ama beesha Ciisaba. Isla kuwa kale iyaguna waxay sheegeen inay maxaabiis ay gacanta ay ku hayaan. Qaybo ka mida maxaabiista muuqaaladooda inaan idinla wadaago waxaa ii diidaya bolosiga ama sharciga u yaala social mediaha, sababtoo ah badankood waa wada dhaawac. Waa qayb ay kaga taallo halkan xabadka, waa qayb ay caloosha ay kaga taallo, iyo weliba qayb ay gacmaha ay kaga taalaba. Runtii muuqaalo aad iyo aad u arxan daran ayaa laga soo faafinaya. Meydadka muuqaaladoodii ayaa la ii soo diray. Runtii halkan waan idinkula wadaagi waayey, sababtoo ah bolosiga ama sharciga u yaalla ayaa si toos ah inuu qabanaya. Weli dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas. Waa laysku basbeelay maanta. Waa dagaalkii koowaad oo labadaa beelood dhex mara, welibana muuqaalo laga duuba meydad sakaraada iyo kuwo la dhammaystirayo iyo kuwo dhaawaca oo weliba dharkoodii oo dhammi dhiigu uu wada qooyey oo muuqaala si toosa looga duubo. Isla dhinaca kalena waxaa jira oo la xaqiijiyey in gaadiid dagaal oo tignika ah ay ka qayb qaateen dagaalka. Waxaana kuu caddaynaya gaadhiga cabdibilaha ah ee gaadiidka dagaalka ee maxaabiista lagu qaadayo waa gaadhi ciidan. Halkee ayaa laga keenay? Xaggee ayuu taagnaa? Halkee ayuuse ka soo baxaa? Waxaa la xaqiijiyey in ciidamada ka tirsan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay ka mid ahaayeen dadkii dagaalka laftigooda ka qayb qaadanayay, ama iyaga laftigoodaba dagaalka ayay si toosa ayay ugu jireen. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Labada dhinacba laba gurmad ayaa soo kala gaadhaya. Waxay u badan tahay inuu dagaalkani uu sii daba dheeraado. Dagaalkan ayaa ka duwan dagaaladii hore, sababtoo ah dagaaladii hore waxba lama kala qabsan jirin, maxaabiis la kala qabsaday ma jirin, marka laga reebo darawallo la kala qafaashay, kuwaas oo weliba iska socday waddada ma ahaane. Laakiin dagaal dhacay oo si toosa maxaabiis loo kala qabsaday iyo weliba qoryaha fudud runtii ma jiro. Dagaalkani waxa uu kaga duwan yahay dagaaladii hore. Muuqaaladii meydadka ayaa lasoo duubaya, maxaabiistii oo gacanta lagu hayo ayaa lasoo bandhigaya, hub iyo rasaas iyo saanad milatari oo la kala qabsaday ayaa jira iyada. Haddaba ma jiro maamulka la magac baxay maleeshiyaadka Somaliland oo ilaa iyo hadda ka hadlay dagaalkaas, sababtoo ah iyaga ayaa sheegtay oo yiri annaga ayay naga tirsan yihiin. Iyaga ayaa sheegay oo yiri annaga ayaa maamula deegaanadaas. Hase ahaatee wax la taaban karo ilaa iyo haddeerto oo ay ka qabteen haba yaraatee ma jirto. Cid kale oo ku baxday odayaal koofiyad baclayaala ama cid kale oo isu xilqaantay dhexdana u xidhatay si labada beelood ee walaalaha ah ee dhiigu ka dhex daadanaya maanta kana dhex qubanayo ay u kala badbaadin lahaayeen ama ay uga kala saari lahaayeen, runtii haba yaraatee ma jirto. Bal iskabadaaba ciidamadii loo diray waqti hore ee la yiri kala dhex gala, ee la yiri hawsha dhammeeya, iyagii ayaaba la kala safanba, ama dhinacan ha soo raacaan ama dhinacan kale ha soo raacaan, sababtoo ah labada dhinacba waa Ciise iyo weliba Gadabursiye. Waxay qoladanna kooxdan ayay ku eedeynaysaa, kooxdanna kooxdan kale ayay ku eedeynaysaa. Haddaba maxay tahay sababta maamulka maleeshiyaadka Cirro uu hawshan u dhexgeli la'yahay? Maxay tahay sababta maamulka maleeshiyaadka Cirro uu hawshan u soo afjari la'yahay? Weliba hawshan oo daba dheeraatay, xaaladeeduna halkii u xumeed ayay maraysaa. Bal waa tahay, inta aynu ku jirno warbixinada waa intaas oo ay soo dhacaan war kale aynu u soo yara noqonno. Ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Arrimo naxdin leh ayaa ka socda halkaas. Haddaba laba qodob ayaan doonayaa inaan arrintaas aan u kala qaado. Arrinta koowaad oo ah barakicintii shacabka oo halkii u xumeed ay marayso. Runtii meel laga aamusi karo maanta lama joogo, halkii u dambeysay ayay maraysaa. Iyo weliba qaybta labaad oo ah diyaaradaha F-16 ee dowladda dalka Turkiga ayaa iyaguna ka qayb qaatay. Bal marka koowaad aynu dib u dhigano diyaaradaha, aynu ku horeyno. Weli waxaa socda barakac xoogan, waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaa jira dad macnaha ilaa iyo hadeerta dadkoodii ay iswaayeen oo la xaaladdu mid la soo koobi kara ma aha. Waa qiyaamo yar oo toosa ayaa maanta ka dhacay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Tokyo. Waa xaafadda maanta lagu basbeelay, waa iyada. Haddaba qodobka ugu daran aan doonayo waa qodobkan weeye. Diyaaradaha halkaas idinka muuqda waa diyaaradaha dowladda dalka Turkiga ee F-16 lagu magacaabo. Xilliga ay dulmarayaan waad u jeedaan. Banaanbaxyo waaweyn ayaa socda, iska horimaad shacabka iyo ciidamada ayaa socda, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Xaafadii Tokyo aheyd ayaa dhulka la dhigay oo meydku qaybo ka mida uu yaala. Hase ahaatee diyaaradahaas waxaa lagu cabsigelinayaa waa shacabka. Maxaa soo kiciya diyaaradaha? Diyaaradahan bilaash uma kacaan, bilaash uma socdaan. Waxaa lagu cabsigelinayaa waa shacabka, waxaa lagu baqdingelinayaa waa shacabka. Waa inay guryaha iyo deegaanada ay si toosa uga cararaan. Arrinta saddexaad aan doonayo inaan idinla wadaagana Waa sawirka halkan idinka muuqda. Waa qoyskan oo maanta hadalhayntoodii baraha bulshadu ay si toosa ay u qabsatay. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran. Waxaan filayaa qof kastaaba inuu arkay, welibana aad iyo aad uga naxay waxa ku dhacay qoyska. Qoyskan kale ee weliba sawiradoodu halkan iyagana idinka muuqdaan waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba farqi intee la eg ayaa u dhexeeya maanta labada qoys? Si wacan u fiiriya sawirka, isu fiiriya, farqi intee la eg ayaa u dhexeeya. War sida aad caruurtaada aad uga fakarayso caafimaadkooda iyo noloshooda, waa inaad kuwana aad uga fakarto. Haddii kale Ilaahay waa lagula xisaabtamayaa, waana lagu weydiinaya. Haddaba qoyskan dad ayaana soo wacay, naga codsaday in aanu qoyskan aanu dadka muxsiniinta iyo dadka gargaarka jecel aanu ula wadaagno. Haddaba fadlan qof kasta oo jecel khayrka waa inaad ka qayb qaadataan qoyskaas. Waa sidii loo caawin lahaa. Hal shay oo ay kala soo baxeen ama ay kala yimaadeen gurigooda runtii haba yaraatee ma jirto. Qibta ayaa ku dhacday oo cagafta in ka badan 100 cagafa ayay gaadhaysaa, taas oo weliba dhammaan gashay xaafadda lagu magacaabo Tokyo. Runtii xaaladda ka jirta maanta mid la soo koobi karo ma aha. Qof kasta oo iimaan leh ayaa ka naxaya. Bal haddaba daawadu adigana walan maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegnaa fi amaan illah.